Maanan ka faa'idin lacag, maanan ka faa'idin diinaar, maanan ka faa'idin dirham. Waxaan ka faa'iiday adduun iyo aakhiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. See tihiin? Ma fiican tihiin asxaabteyda? Ma taqaanaan shiiqaan? Ila dhegeysta bal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wadan salaamay dhammaan asxaabta iyo akhyaarta gruubkan ku midaysan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Sida uu Cabdinaasir idin sheegay, amarkii Ilaahay ayaa sidaa noqday. Ilaahay aa ku mahadsan. Laakiin hadda waxaan idin sheegayaa inaan aad iyo aad u fiicanahay, Ilaahayna caafimaad fiican uu i siiyey. Inta dhimayna asaga, inta dhiman asaga aan ka rajeynaya insha Allah. Casharadiina aan dib u bilaaban doono haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala mar dhow, waana la idin soo sheegi doonaa xilligii waqtiga ay ku beegan tahay juskii Wadaariyaad. Agteeda waxaa soo jiray imtixaankii juskii Qad Samic, natiijadiisu aan weli laidin soo sheegin, asagana mar dhow idin soo gudbinaynaa. Walow ardada juskan aad u malayso inay aad iyo aad ugu farayareysteen oo wax 100 ka yarba uusan jirin, alxamdulilaah. Taasna ay keentay in juska kale ee Wadaariyaad si deg deg ah loo bilaabo. Marka ku bishaaraysta insha Allahu tacaala. Ducadana waa xaggiina, Ilaahay waa ii aqbalay ducadiina. Inta dhimanna Ilaahay ayaan ka sugaynaa kana rajaynaynaa insha Allah. Marka intaasaan rabnay inaan idinla socodsiino. Inta dhimanna Cabdinaasir aa idin dhamaystiri doono insha Allah.
Horta soo dhowaada. Waa maqasheen codka sheekha. Sheekha uma baahna lacag. Sheekha ma u baahno lacag. Waxa uu u baahan yahay waa ducadiina. Haddii aad u ducaysaan, ducadiina Ilaahay wuu aqbalayaa insha Allah. Sheekha aan wada ducayno, Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa. Marka Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa imtixaan ayuu Ilaahay marsiiyey, imtixaankaasoo u ah xanuun jiro. Alxamdu lilah, hadda laakiin waa uu fiican yahay, alxamdu lilah. Marka gruubkan uu sheegayo sheikha waxaa waaye group Telegram oo dadka dhan ay casharada ka bartaan. An a ka mid ahay ardaydiisa, maasha Allah. Dadka oo xoogaa wax uu fahansiiye ayaan ka mid ahay, alxamdu lilah. Ilaahay caafimaad taam Ilaah siiyo. Haddii aad taqaano sheikhan, haddii aad garanayso, ducadaada waa noo muhiim, iyo haddii aadan garanayninbo, ducadaada waa noo muhiim. Ila maqal haddana codkan kale. Haddii aad ku maqal siiyo inaad taqaano ayaa laga yaabaa. Haddana codkan kale aa meel aad ku maqashay, dhegeyso.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaanta islaamiga ah dhammaan ardayda sharafta mudan ayaan ku salaamayaa. Markaskaana wax ka barata, cimri dheeroo cibaado suuban lahaan Alla idinkaga baryayaa. Muraadadiina inuu Ilaahay idiin sahlo, cilmiga aad baranaysaana inuu Ilaahay si fudud idinkugu sahlo, qalbigiina ku waasiciyo oo uu ku nuuriyo barashadiisii, ku dhaqankiisa iyo baahinta ummadda la gaarsiiyaba. Barnaamijkeenii Ilatali ayaan meeshaa ku qaadanaynaa. Ilatalida ugu horeysa, Sheekh Xasan, waxaan ahay, bay tiri, gabar aad u da'yar. Waxaan ku noolahay waddanka Saudi Arabiya. Waxaan ka mid ahay gabdhaha qadaamanimada loo soo qaatay. Waxaan u shaqeeyaa naag Iyo gabar ay dhashay. Iqaamad ayaan leeyahay. Waxaa kafiil iga ah naagtaa ninkeeda. Dhib weyn ayaan ku qabaa shaqada. Inta aan ka seexdana aad bay u yar tahay. Intaas waxaa iiga daran, Qur'aan fiican ma akhrisan karo, salaad wanaagsanna ma tukan karo. Anigoo Qur'aankii markaa bilaabo akhriyay ayaa la ii wacayaa, waa la ii yeerayaa. Habeenkii anaa ugu dambeeya wax seexda. Soomaaliya markii aan joogay si wanaagsan baan cibaadaadkayga u qabsan jiray, Qur'aankana u akhrin jiray. Hooya ayaan la socodsiiyey arrinta dhibka aan ku jiro, waxaanana ka codsaday inaan iska soo laabto oo waddankayga aan ku soo noqdo. Wax yar sug bay i dhahaan hooyo iyo aabbaba. Waxaan ka dareensanahay inaysan raalli ka ahayn inaan noqdo. Haddii aan is idhaahda ka tag, waxay noqonaysaa qolo kale inaan raadiyo, lacag iga baxdo oo kafiil ay iga noqdaan. Maxaan sameeyaa? Maxaad igula talin lahayd? Waalidkayga xaaladoodu waa sidaa, dhibkanna waan qabaa jaanib walba ah. Horta Ilaahay ha ku xafida insha Allah. Waxaad ku shaqaysa adoo da'yar ahna Allah kaa koriyo. Waxaad ku raadinaysa shaqada dhibka badanna si sahla Ilaahay ha kuu siiyo. Taasaan kugu ducaynayaa marka hore insha Allahu tacaala. Midda xigta, dhinacaad sheegaysa waa shay muhiim ah. Waalidkaas waxaa dhici karta inay dhib isaga jiraanoo ay isleeyahaan labada kuma ee gabadhiina idiin soo shaqayso intifaacsada. Waa macquul. Xaaladdu haddii ay tahay waan daalay, waan noogay, waxaa dhici karta waalidiintaada ayagoo ay ku soo koriyeen haddana inay weli shaqaynayaan oynan daalin. Marka taa insha Allahu tacaala taa u ogow. Midda xigta, hooyo si fiican ula hadal, aabbana si fiican ula hadal. Haddiise ay kaa diidaan, taladooda yeel insha Allahu tacaala. Ayaga hadda maya kumaysan dhihin sida hadalkaaga ka muuqda. Waxay ku yiraahdeen sug waxoogaa, sug waxoogaa baa laga yaabaa 3 sano inay kugu geeyaan. Marka Ilaahay khayr ha ku waafajiyo, ayagana dhankooda san Allah ku soo aadiyo, laakiin mar walba duco ka qaado insha Allahu tacaala. Ilaahayna cibaadadaada Allah kuu saxo, meel ka khayr badan meeshaana Allah ku siiyo. Taasaan markaa ku leeyahay, laakiin waalidka aad u ogow. Su-aasha labaad ama ila talida labaad.
Marka sheikha xitaa talooyin ayuu dadka siiyaa, xitaa muxaadarooyin ayuu bixiyaa, xitaa casharadiisa waxaa ka mid ah kitaabka la yiraahdo Khulaasatu Nuur Lyaqiin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Wausalli wausalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaanta islaamiga ah aalaaba waxaan ku salaami jiray ardayda sharafta leh ee markaskan wax ka barata, ayaga ayaan haddana ku salaamayaa. Salaantaa kadibna cimri dheer oo cibaado badan leh, caafimaad waara ayaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala. Wakhtigan oo kale oo galab jumco ah waxaan inta badan qaadan jirnay kitaabkii Khulaasatu Nuurul Yaqiin ee siirada nebiga lasoo diray sala Allahu calayhi wasalam. Saan horay u soo sheegnay, talaamiidda madaarista ibtidaa'iga ah ayaa loogu talagalay, balse waan cariirsanaynaa. Waxaa Ilaahay mahadiis ah anagoo waaweyn, bacdamaan yaraan aan wax ku baran weynay, ciyaalkii ibtidaa'iga wixii loogu talagalay inaan qaadano, laakiin Ilaah wuxuu ugu mahadsan yahay inaysan ceeb ahayn. Waxaan ku jirnay darsigii 22aad oo ah Quraysh asxaabta nebiga dhibkii ay markaa ay ku hayeen ama ay markaa ku sameeyeen. As'iladii Maanan soo akhrin kitaabka iga tirtirnaa. Mataa imtanacat Quraysh, goormay Quraysh ka joogsatay can iidaa'i rasuuli, rasuulka dhibkiisa, sala Allahu calayhi wasalam?
Marka sheikha, maanan ka faa'idin lacag, maanan ka faa'idin diinaar, maanan ka faa'idin dirham. Waxaan ka faa'iiday adduun iyo aakhiro cilmigii, adduun iyo aakhiro cilmigii aan ugu badbaadi lahaa ayaan ka faa'iiday. Sheekh, inta ayaan kaa salaamayaa, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ilaahay caafimaad taam ah oo dhammaystiran Ilaahay ha ku siiyo. Inta muslimiin oo xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam Ilaahay ha siiyo. Marka gruubkiisa, gruubka Telegramka, ma lacag miya? Lacag ma ahan, waa free, free waa. Xitaa lacag hadaa dadka kuma baro cilmiga diiniga ah, xitaa lacag la'aan waaye. Bis waxaa lagaa rabaa linkaas inaad isku yani aad soo gashid Telegramka, linkigiisa yani aad soo dirsatid. Haddii aa u baahan tahayna waa soo dhihi kartaa, commentiga soo qor, linkigiisa isoo dir. Like-taada haddaad saartidna, videogan wuxa uu gaarayaa meel dheer si ay ducada u badato. Like-taada noo saar videogan si ducadana loo badiyo sheikha, insha Allah. Like-taada waa muhiim, subscribe-tan sidoo kale walaal, insha Allah. Walaalkaaga kale usii gudbi. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.